الله أكبر كبيرا والحمد لله.
Gaalkacyo ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoo bulshaduna isugu hambalyeynayso munaasabadda ciidda oo kusoo beegantay xilli qaar ka mid ah gobolka Mudug ay ka jiraan xiisado colaadeed. Culimada muxaadarooyinka jeedinaya ayaa dadka ku baraarujiyay fadliga sakaatulfidriga, isbooqashada qaraabada, iyo in bulshadu isku duubnaato oo ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha dadka ku nool gobolka Mudug. Munaasabadda ciidda oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qaybaha bulshada ayaa waxaa khudbad ka jeediyey Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan oo bulshada ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda.
Waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa dhowraa. Qofkii Ilaahay kala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay. Maantay waa camal, berina waa xisaab. Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo soo ma jeclidin? Marka arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin asbaabta dunuubta lagu dhaafo. Dariska ha laga warqabo, dadka jiran laga warqabo, dadka muxtaajiinta oo baahan ha laga warqabo. Waxaa aad iyo aad wax laga xumaada ah in bilihii barakays, bishii barakaysnay iyo bilihii ka dambeeyey oo maantay ay ka bilaabanayso bilihii ashhurul xurumka ahaa, bilihii xajka ay bilaabanayeen, in maanta dhiiggii muslimiintu uu daadanayo, oo siiba gobolkan aan ku nool lahay dhiiggii muslimka uu weli daadanayo, sidiis u daadanayo, oo waxa weeye xaaraamtii lagu dhacayo. Waxay ka mid tahay nasiib darrada ayay ka mid tahay. Waxaan ugu yeeraynaa dadka cuqalada ah, dadka waxgalka, dadka mas'uuliyiinta inay ku dadaalaan oo wakhti badan iyo juhdi ay ku bixiyaan sidii loo joojin lahaa dhiiggaas iyo yacni daadinta dhiigga muslimka la daadinayo bilihii xurmada lahaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo agaasimaha arrimaha bulshada degmada Gaalkacyo oo ka hadlay munaasabadda ayaa bulshada ugu hambalyeeyay farxadda maalinta ciidda, iyagoo dhanka kalena ka codsaday inay maamulka kala shaqeeyaan xasiloonida gobolka.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarag dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarag, ciid wanaagsan, khaasatan reer Mudug, ciid wanaagsan. Inta maanta ciidana ciid wanaagsan, inta berri ciidi doontana ciid wanaagsan. Intaas kadib, xiisadaha ka jira gobolka Mudug waxaa ku howlan maamulada ilaa heer madaxweyne ilaa heer maamul goboleed ayaa ku howlan. Waxaa ku howlan culimo awdiinka iyo salaadiinta. Waxaan rabaa dadweynaha reer Mudug inay la shaqeeyaan.
Maanta oo kalete waa maalin ka duwan maalmaha. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo wakhtigii lasoo bixiyey bisha Ramadaan. Ilaahay ha naga aqbalo. Qodobka labaadii, maanta oo kalete ma ahan in dhar cusub lasoo xirto, cunto macaan la cuno, masaajidka laga soo xaadiro. Waxaa dheeriya in qaluubta la isku furo, la iscafiyo, qof kastana qofka wuxuu qabo maanta kale isku cafiyo, si ummadda muslimiinta ay u hesho wanaag iyo baraariyo horumar. Qodobkayga ugu dambeeya, waxaan rabnaa maanta oo kalete inay helaan gacan dheeriya iyo turiisho dheeriya iyo u tegitaan dadka masaakiinta.
Mahad Macalaabshir, Somali Cable, Gaalkacyo.